Soomaaliya iyo Etoobiya taariikhaan waxaa soo dhex maray dagaallo waaweyn oo ka soo bilaabanaya xilliyo durugsan ama fog, kuna salaysan ku hardanka dhul iyo lahaanshaha. Taasi waxa ay ka dhigaysaa xiisadda labada dal mid aan marnaba si fudud ku dhammaan karin, waana mid sii taagnaan doonta jiilasha dambe ee labada dhinacba ay xasuusnaan doonaan. Hardankuna ma noqon doono mid istaaga, waa mid saban kasta wadan doona taariikhihiisa iyo warinta gaarka ah. Itoobiyaanka oo midaysan, sannado badanna dowlado iyo boqortooyooyin ahaa, waxa ay Soomaaliya oo 4 sano dowladnimada uun haysata ku qaadeen weerar ballaaran, kaasoo ay ku doonayeen inay ku dumiyaan. Laakiin Soomaalida oo midaysan way iska caabiyeen ciidamadii Itoobiyaanka ee dhisnaa, ilaa ugu dambayntii xabad joojin lagu heshiiyey 1964-tii. Laakiin marnaba ma jirin heshiis ku wajahan qadiyadda laysku hayo. Mar kale, bishii Julaay sannadkii 1977-kii ayay labada dal galeen dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Waxa ayna ciidamadu Soomaalidu jabiyeen ciidankii isku magacaabi jiray Libaaxyadii Afrika. Waxa ay qabsadeen kala bar dhulka Soomaali Galbeed. Laakiin Soomaaliya nasiib darro siyaasadeed ayaa ku habsatay, taasoo inta badan qalinleyda wax ka qortay asbaabihii burburka Soomaaliya ay sababaha ka mid dhigaan guuldarradii dagaalkaas ee xagga diblomaasiyadda. Maanta kama hadlayna taariikhda faca weyn ee loolanka labada dal, sida ay isugu xigtay iyo dhammaan ficilada arrinkaasi la xidhiidha, balse waxaannu eegaynaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay sida aysan marnaba Itoobiya isku beddelin siyaasaddeeda ku wajahan Soomaaliya, si kasta oo shakhsiyaadka xilalka hayaa ay isku beddeleen. Imaanshiyihii xukunka ee Meles Zenawi iyo Tigreegii TPLF 1991-dii markii ay xukunka yimaadeen TPLF ama Tigrey, waxa ay bilaabeen in gulufyadii ugu horreeyey ee colaadeed ay ku qaadaan Soomaali Galbeed, ilaa ay gaarsiiyeen in la gubo magaalooyinka lana xasuuqa shacabka oo dhan oo aan kala saar lahayn, iyagoo ka duulaya aragtidii Mingista Xaylemaryan ee dhulkuna waa Etoobiya, dadkuna waa Soomaali, taasoo ahayd qadiyadda siyaasadeed ee Addis Ababa. 5 sano kadibna waxa ay qaadatay Etoobiya siyaasad kale oo ah inay hubka isugu dhiibto dhammaan qabqablayaashii dagaalka Soomaaliya, taasoo gaartay in labada horjooge ee Soomaali ah oo dhexdooda isku cadow waxay isku dabamaraan daqiiqado uun la kulanka Meles Zenawi oo labadaba saaxiib la ah, haddana kala haya, hubkana wada siinaya. 1996-dii waxa ay Etoobiya go'aamisay inay ciidamadeeda u dirto Soomaaliya. Weeraradii ugu horreeyey ayay ka galeen gobolka Gedo. Taariikhda weerarkii koowaad ayuu noqday ee Soomaaliyada xorta ahayd ay ku soo galaan ciidan Etoobiyaan ah, iyagoo xilligaasi sabab uga dhigtay Addis Ababa inay difaacanaysay amnigeeda qaranka oo ay dareentay halis kaga soo wajahan kooxo Islaamiyiin ah oo isku urursanaya gobolkaasi. Isla sannadahaasi Etoobiya waxa ay walwal ka qabtay dadaallo ay wadeen dalal Carbeed iyo shakhsiyaad Soomaali ah oo ku wajahan in Soomaaliya loo qabto shir dubu heshiisiineed oo dowlad loogu dhisayo, taa oo aysan saamayn ama faringelin ku lahayn Addis Ababa. Waxayna go'aamisay siyaasad cusub oo ah in la burburiyo gebi ahaanba qorshahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo uu maamulayo Siyo Masfinkii lagu dilay buuralayda Tigrey dhowaan iyo ra'iisul wasaarihii Etoobiya ee xilligaasi Meles Zenawi oo kaashanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxa ay ku guulaysteen in la fashiliyo iskudaygii Qaahira oo ay Masaaridu doonaysa inay isugu keento dhinacyada Soomaalida. Isla sannadahaasi waxa ay ka hortagtay Etoobiya kulan Cali Cabdalla Saalax doonayo inuu isugu yeedho lix ka mid a hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya, taas oo ay Maraykanku ka iibisay inaysan sax ahayn in Yeman dhexdhexaadiye ay ka noqoto arrimaha Soomaaliya. Sannadkii 2000 shirkii Carta waxa ay Etoobiya ka shaqaysay sidii ay u fashilin lahaayeen, iyadoo olog iyo saaxiib dhow la noqotay qaar ka mida hogaamiye kooxoodyadii Soomaalida, ilaa ay gaarsiisay in dowladaha reer galbeedka laga iibiyo inaan la taageerin dowladdii uu hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ugu dambayn ku fashilantay gudaha Muqdisho. 4 sano kadib ayay xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ugu dhammaatay kilomitaro kooban oo ku yaalla Muqdisho, iyadoo aan waxba qabanin, sidaas oo kalena la kulateen dagaal adag oo diblomaasiyadeed oo ay Etoobiya ka iibinaysay reer galbeedka oo ah inaan la taageerin, iyadoo ka dhex arkaysay faraha Masaarida oo weligeedba ay ishayeen Addis Ababa.
Sannadkii 2004-tii, Itoobiya oo xubin iyo door firfircoon ka ah urur goboleedka IGAD ayaa abaabushay shirkii Eldoret Mbagathi Kenya oo lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Kadibna waxa ay Itoobiya qaadatay go'aanka ah inay boqolaal kun oo ka mida militarigeeda u daabusho Soomaaliya si ay xilligaasi ula dagaalamaan kooxihii maxkamadaha oo ku baaqay sannadkii 2006-dii bishii Nofembar inay ciidda ku Addis Ababa ku tukan doonaan. 3 sano kadib, Washington oo ahayd maalgeliyaha fikradda Addis Ababa ay ciidankeeda ugu daabushay Soomaaliya, waxa ay mar kale wadajir labada dhinac isla go'aamiyeen in la beddelo hoggaankii dowladda kumeel gaarka ah ee ay ku dhisay Nairobi, ayna keenaan kooxaha mucaaradka ee ciidamadooda la dagaalamaya hoggaanka. Mar kale oo ay Jabuuti u garteen inay noqoto halka lagu soo dhiso madaxweyne iyo xukuumad kale, iyagoo mar kasta ka cararayay in Addis Ababa lagu qabto madal wada hadal oo dowlad loogu dhisayo, sababtuna ay tahay inay og yihiin xasaasiyadda Soomaalidu ay ka qabto Itoobiyaanka. Imaanshiyihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Itoobiya kama reemin inay hore u sii wadato ficiladeeda. Geeridii ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawina kama dhigin in ay soo afjarantay siyaasaddii Itoobiyaanka ee ku wajahnayd Soomaaliya. Desalegn Hailemariam ayaana halkiisii ka sii waday, isagoo u isticmaalayay inuu mar kasta dowlad goboleedyada cadaadis ay ku saaraan xukuumadda federaalka ee Muqdisho, ilaa qayb ka mida taageero buuxda ay siinaysay ulana macaamishay sidii dowlad gaar ah. Itoobiya waxa ay ku leedahay gudaha Soomaaliya in ka badan saddex qunsuliyadood iyo safaaraddeeda Muqdisho oo kaabiga ku haysa Villa Soomaaliya. Wardoonkeeda gudaha waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 1000 qof oo ay mushaari siiso Addis Ababa. Dhammaantood waxa ay fulinayaan siyaasadda Itoobiya. Inta badan safaaradda iyo qunsuliyadaha hadda ay ku leedahay gudaha Soomaaliya waxaa la geeyey shakhsiyaad Soomaali ah, taas oo ay muddo dheer wakhti gelisay Addis Ababa sidii ay u bari lahayd hannaanka diblomaasiyadda iyo doonisteeda. Isbeddelladii Itoobiya ka dhacay sannadkii 2018-kii iyo imaanshiyihii Abriil ee xafiiska Abiy Axmedka hadda xukunka jooga marnaba kama dhigneen inay soo afjarantay siyaasaddii Itoobiya ay kula macaamilaysa Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay in duruufaha gudaheeda ka jira ay mashquul ka dhigeen iyo ishaysiga qowmiyadaha. Xoogaal kala socda xaaladda siyaasadda iyo damaca Itoobiya ay ku wajahda Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin in laga soo bilaabo boqorradii ilaa EPRDF u dambaysay ilaa iyo PP-da hadda joogta ay dhammaan ku socdaan hal siyaasad oo ah inay aaminsan yihiin in dhulka Soomaalida iyagu ay leeyihiin, taas oo ay marar badan dhulka iyo dadka ku nool laba ka kala dhigaan, ayna ku muujinayaan damacooda ku wajahan doonista Soomaalida. Sida ay sawir ahaan u bixinayaan marar badan siyaasiyiinta Soomaalida ee ah in xukunka Itoobiya qofka uu isla beddelo, taasi kama dhigna xaqiiqe, ayay leeyihiin dadka sida dhow la socda Itoobiya. Itoobiyaanku qowmiyad kasta ha ka yimaadee, xukunkana ha jooge, waxaa ka go'an raacidda wadda siyaaseed kal hore la jeexay, lana garanayo meesha ay ku dhammaanayso oo ay u muuqato. Koox khuburo gaar ah oo daraasaysa arrimaha Soomaaliya oo keliya ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda ee Addis Ababa, waana halka jaangoysa hadba nooca loo wajahayo siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.